Wuxuu daaran yahay in mashruucan loo daadejiyo adeega bulshada, maadaama dowladaha hoose ay u dhow yihiin. Sanadkan waxaynu ku jirnaa dabayaaqo. 6dii bilood ee ugu dambeeyey waa 6dii bilood ee howlahii ugu badnaa degmada laga qabtay oo maraya 50%. Waxaa socda tirakoobkii hantida maguurtada ah oo aanu tirakoobnay 70%. Waxaan rajaynaynaa bishii ugu dambeysay in 47 qof oo dhallinyaro ardayda jaamacadaha ka baxday shaqaabuur loo sameeyey. Waraabaha iyo carruurta hooyadoodunbaa u kala sheekaysay. Qorshaha master planku waa qorshe horumarineed wax wanaagsan soo kordhiyey. Unuga mahadnaqaynaa dadka bulshada reer Awdal.
Halkan waxaan kula kulmay hoteelka Ambasador maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradho oo halkan howlo shaqo u jooga. Maayirka ayaan wax ka weydiinay xaaladda guud ee magaalada Boorama iyo shaqada magaalada Hargeysa uu joogo, iyo sidoo kale arrinta master balaanka ee ka socota magaalada Boorama oo wejigeegii labaad haatan ku jirta, oo bulshaduna ay iyagu qaybo ka midii ka qayliyeen howlaha kala duwan ee arrimahaasi uu ka qabtay. Haddaba waraysigii maayirkana dhex maray ayaa waxa uu dhacay sida tan.
In dib loo eegis lagu sameeyo waana wax joogto ah oo sanad walba la qabto. Maxaa sanadkaa qabsoomay? Halkee baynu doonaynaa inaan xoojinno? Meelaheebay goldaloolooyin lahaa loo baahan yahay in la buuxiyo? Iyo maxaa sanadka dambe 2023-ka la doonayaa in laga qabto degmooyinka uu ka shaqeeya mashruucan joint programka ama iska kaashadaan dowladda dhexe, dowladda hoose, dowladaha hoose iyo hay'adaha UN-ka? Mashruucani waa mashruuc ballaaran oo adeeg wanaagsan bulshooyinka iyo deegaanada uu ka shaqeeyo siiya. Lacagtiisa ugu badan iyo hawshiisa ugu badanna waxa bixiya dowladaha hoose, waayo markii lasoo bilaabay lacagaha ugu badan waxa bixin jiray hay'adaha taageera, laakiin iminka waxay isku beddeshay inay gacanta la wada wareegaan dhammaantood dowladaha hoose. Boqolkiiba dhowr iyo siddeetan waxaa bixiya dowladaha hoose. Waana mashruuc soo kordhiyey in iskuullo fara badan la dhiso, macallimiin gunno la siiyo, nadaafaddii iskuullada wax laga bedelay, MCHyo u adeega hooyada iyo dhallaanka oo caafimaad ka shaqeeya la dhisay, kuwaasi oo aan doonayno in dadkeennuna ay ku xidhnaadaan MCHyada iyo iskuulladaasi. Waxaanu u joognaa shirkii dib u eegista ahaa ee lagu qorsheynayay sanadka dambe iyo sanadkan wixii qabsoomay. Shalay waxaa furay madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka deegaanka, wasiirka qorsheynta iyo dhammaan maayarada dhowr iyo tobanka degmeed dalka ee uu ka shaqeeya mashruucan.
Bal 6dii bilood ee ugu dambeeyey magaaladii Boorama ee odayga u ahayd, bal xaaladeeda guud horta nooga waran.
Magaaladii Boorama way deganayd, xaaladeeduna way wanaagsan tahay. Isbeddel ballaadhan oo horumarineed baana ka socda. Sanadkan waxaynu ku jirnaa dabayaaqo. 6dii bilood ee ugu dambeeyey waa 6dii bilood ee howlahii ugu badnaa degmada laga qabtay. Waxaa iminka socda soon soo gabagabeynaynaa hawshii qorshe magaaleedka Boorama oo maraya 50%. Waxaa socda tirakoobkii hantida maguurtada ah oo aanu tirakoobnay 70%. Waxaan rajaynaynaa bishii ugu dambeysay in 47 qof oo dhallinyaro ardayda jaamacadaha ka baxday shaqaabuur loo sameeyey. Waxaa la dayactiray waddada isku xidha dowladda hoose ka bilaabantay ilaa iyo jaamacadda Camuud tegeysa. Waxaa iminka gacanta ku haynaa waddadii dhakhtarka hormaraysay iyo waddada airportka tegeysa. Waxaa dib u habeyn laga wadaa xaruntii dowladda hoose, oo hadday noqoto qalabayntii iyo hadday noqoto qolal security-ga loogu talagalay, hadday noqoto galeydhin in lagu xidho, si ay u noqoto xarun wanaagsan oo bilic wanaagsan oo dadka loogu adeego. Waxaa socda jidad cusub oo aan rajaynayno iminka inay bilaabmaan bisha soo socota. Waxay noo maqan qalabkii waddooyinka lagu dhisi lahaa oo aan rajaynayno isaguna intaanay sanadka dhammaan inuu yimaado. Degmadii Boorama horumar ballaaran baa ka socda dhinaca caafimaadka. MCHK Sheekh Cali Jawhar baa iminka gacanta lagu hayaa oo dhismay. Saldhiggii Boon wuu dhammaaday, saldhiggii Magaalo Cad baa socda. Laba saldhig oo cusuba, midna madaxtooyada agteeda yahay, midna Sheekh Cismaan yahay, baa dhammaaday. Waxaan Culaan Culla ka dhisnay primary school Walaalgood, saddex kalaasoo cusub baa iminka aan bilownay. Horumarkaa ballaaran baa 6dii bilood oo ugu dambeysay socda. Waxaa kor loo qaaday kor ururintii cashuurta. Marka la ogaado meherad kasta iyo guri kasta iyo jago kastoo magaalada ku taalna, waxay noo fududaanaya in qofka biilka lagu dallaco si fududna SMS message loogu diro, uu isaguna markaa iska bixiyo cashuurta, taasi oo keeni doonta in adeegii bulshadaanu haynay uu noqdo mid lagu talageli karo, meel wanaagsanna gaadha haddii la haydhaa sanad sanad ka dambeeya uu kasii wanaagsanaado.
Dadka qaar siyaasadda magaalada aad ku hogaaminaysaa, maayir Maxamedow, dhaliilaa waxay sheegayaan in wax badan oo iyagu dhinacay ka taagan yihiin ay magaaladu u baahnayd aan la qaban, deegaanada magaalada hoos yimaada wax qabadku yaryahay. Maxaad eedaha kuwa kaa soo horjeeda ay kuu jeedinayaan aad leedahay, Maxamedow?
Aniga waxaan ka hadlaya waxa weyan waa itusooy taabsi. Haddii lasoo helo in ka badan intaanu ka dhisnay ee iskuulla dibadda ah, saldhigyo dibadda ah, MCHyo dibadda ah, Waddooyinka magaalada oo aynu isla garanayno horyow shalay intaananu annagu iman inay ahaayeen boholo iyo godad ay gawaadhidu ku dhacaysay, maanta waxaad arkaysaa inay yihiin waddooyin wanaagsan oo la mari karo. Horumarkii iyo rajadii ummaddu ay ka qabtay ay ka aamin baxsanayd dowladda hoosena ay soo noqonayso. Dee waxaan leeyahay sacabka cadceedda sacab laguma qarin karo, waana xaqiiqo jirta. Kulley mar kasta oo wax la qabanayana dee cid baa dhaliilaysa, cid baa ka hor imanaysa, laakiinse taasi ma keenaysa inay naga joojiso yoolka iyo hiigsiga aanu leenahay. Waxaana rajaynaynaa dee ummaddaa markhaati ka ah halkay shalay taagnayd iyo halkay maanta taagan tahay iyo inta la qabtay. Taasina waxay noqonaysaa inay iyagu markhaati furaan.
Xagga saacadaha shaqada xafiiska, warbaahinta Awdal qaar waxay soo wariyaan in inta badan aad 7da gasho ilaa iyo 1da aad fadhida xafiiska. Maayarada dalka waxaa la idhaha lagama helo xafiisyada.
Degmada Boorama waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn Somaliland, bulshaduna waa meelaha ugu badan ay adeeg u soo doonanayaan. Haddii uu qofka mas'uulka ah ee ugu sarreeyaana aanu xafiiska joogin, dee waxay noqonaysaa in wax ka socdana aanad ogeyn, ummaddii adeega u soo doonanaysayna ay ka niyad jabto. Waxaanay ka mid ahay su'aalihii markaan xafiiska imidda lay weydiinayay: ma laga yaabaa inaad xafiiska fadhiisato? Haddii aanan shaqo dibadda ah ku maqnayn, inaan fadhiisanayaan ballan qaaday. Waana ta mas'uuliyaddu iga saaran tahay inaan xafiiska joogo oon bulshada u adeego, cid walbana wixii ay ka tabanayso amase ay u baahan tahay loo fuliyo, dadkana la qanciyo. Taasi baa keentay inaannu u samayno jadwal aanu ku shaqaynayno 6da cisho ee Sabtida ilaa iyo Khamiista, maadaama Jimco ay maalin fasaxa tahay, 2 cisho inay bulshadu yeeshaan, 2 cisho mashruuca, maalin mashaariicda aan kormeerno, maalina aan shaqada dardar gelino, maalina aanu samayno inaanu agaasimayaasha la kulanno si uu qof walba shaqadiisa u qabsado. Taasi waxay keenaysaa in bulshadii loo adeegi karo, horumarkii socdayna aad la dabageli karo. Taasi baa keentay inaanu xafiiska fadhino. Haddii aanan shaqo uga maqnayna, inaan xafiiska joogaa waa waajib.
Magaaladii Boorama master plan baad ka waday, qaylo badan baa ka timiday, haddana iminka waad isla aamusteen. Maxaa isbedelay?
Waraabaha iyo carruurta hooyadoodunbaa u kala sheekaysay. Qorshaha master planku waa qorshe horumarineed wax wanaagsan soo kordhiyey. Wanuga mahadnaqaynaa dadka bulshada reer Awdal ee hawshaa soo dhoweeyey. Phase-kiisii hore wuu dhammaaday, phase-kii labaad baa dhinnaa. Dadkuna waxay sheegayeen in phase-kaa labaad uu saameyn ku yeelanayo. Annaguna waxaanuu sheegaynay in aanu phase-kaa labaad ee qorshaha sakadaha kala qaybinaya cid wax dhibaato ah gaadhsiinayaana aanay jirin, qof walbana uu heli karo, uu heli doono cabirkii rasmiga ahaa ee uu ku lahaa. Maanta shaqadii afarta magaalo, afarta xaafadood magaalada, afar block baanu ka tijaabinay. Ummaddan waanu tusnay in wuxuuna isriixayaan, laakiin meel waddo ahaydna ay noqonayso jago, meel jago ahaydna ay noqonayso waddo, laakiinse qofna aanu wixiisii waayin. 40% ayaanu iminka dhammaynay. Waxaana rajaynaynaa inta hadhayna. Boorama 20% waa dhul buura iyo jeexjeexya, 40%na waa dhulkaa aan dhammaynay. 40%ka hadhayna waxaan rajaynaynaa inaanay Noofembar horaanteeda inala dhaafin, qorshahaasina uu soo gabagaboobo, magaaladuna ay yeelato qorshe wanaagsan oo la degi karo, qof kastaana uu garan karo meeshii wadda ah iyo meeshii jagaa. Iminkana shaqadu way socotaa, waana gebagabo. Aamusnaantana waxaa keenay dee qof walba dhulkiisii marka uu helay, cid dhul waayeysaana aanay jirin. Qorshahaa dambe wixii hore ee waddada 40-ka iyo 24-ku ay ka mareen mooyaane, intii dambe ay waxooga helayaan. Taasi baa keentay. Waan uga mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay iyo bulshada reer Booramaba.
Waxaa la sheegaa in Boorama ay tahay meel buuraleeya, biyaha ayaa waxaa la dhahaa caqabad waxay ku hayaan dadaal kastoo waddooyinoo la sameeyo. Maxamed Axmed Warsamow, maayar baa tahay, nin dhallinyaraa tahay, biyahaasna caqabadooga waad soo taagneed. Dadaal kastaad samaysay, haddii biyaha Boorama dhex socda ay waddadii ka dhigayaan baabah oo sanad kasta waddo lama dhisi karee, maxaad qorshe u haysaa?
Dhibaatada biyuhuna waa dhibaato jirta oo aan indhaha laga qarsan karin, laakiinse waa inay la koraan nidaamkeenna waddooyinka aynu u dhisayno iyo injineeradeenna iyo aqoonteennu waa inay la koraan dunida. Dee qaabbaa biyaha loo maamulaa. Waad aragtay waddamada jaarka oo kale ciddii tagtay, laakiinse haynteenna oo yar. Marka hore waxaa la samayn jiray in waddada marka la sameeyo ay biyuhuna dul maraan, taasi oo dhibaato fara badan gaadhsiin jirtay. Waxaanu samaynay waddada inta 2 mitir, mitir iyo badh hoos loo qodo iyo mitir ballaca, aan isku dayeyno inaanu 600 oo mitir oo intii biyaha ugu badan ay mari jireen oo ka bilaabanta Harawa ilaa gaadhaysa halkii gaarishka Carabka ama Siciida Gooj aynu ka samayno drainage underground oo hoosta maraya oo biyaha qaadaya haddii Ilaahay dha. Waxaana rajaynaynaa inay taasi keeni doonto inaanay biyihii saamayn ku yeelanin, laakiin ay hoosta maraan. Haddii tijaabadaasi 600 ee mitir ahi ay hirgashana, waxaan rajaynaynaa waddooyin fara badan oo dhibaato biyuhu u geystaan inaannu xalkaasi u raadino.
Waddo aan drainage lahayn ama biyo mareen lahayna waddo noqon mayso. Waana in loo guuraa nidaamkaasi oo aqoontiina aynu la korno, dhaqaalo badanna aynu gelino, si aynaan maalin walba ugu noqon waddo hore oo aan dhisnay.
Waa Horiye Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.